Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Qodobada qaybtan ugu xasaasisan waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu dambeyn xilkii laga qaaday, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay taliyo cusub, weliba nin aad u da'yar ah ayuu xilkaasi ku magacaabay. Nuux Ismaaciil Taani ayaa aad uga carooday xilka qaadistii lagu sameeyey, waxa uuna dhowaan ka hadlay warbaahinta, isagoona u muuqday in hadalkiisa ay tahay mid aad caro u ah. Ugu dambayn Nuux Taani waa lagu kala baxay, halkaa ayaa markaasi xilkii laga dhigay, waxaana lagu boojeeyey xil aad u yar oo ah la taliyo madaxweyne. Adoo taliyihii ciidamada militariga Somaliland ah lagaa qaaday xil noocaas ah, haddana lagu siiyo la taliyo madaxweyne, siday kula tahay? Bal adaa kasoo jawaabaya. Qodobkaasi waynu eegi doonaa, iyo xilka qaadista ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani oo ayaantanba aad loo waday. Waxa xilligan soo dedejiyey in Cabdiraxmaan Ciro tallaab noocaasa deg deg uu ku qaado, in taliyihii ciidamada militariga uu xil ka qaado, waxa sababay khilaafka labada nin dhex maray kulankii ugu dambeeyey ee ay habeen dhaweyto magaalada Hargeysa ku wada yeesheen, iyo Nuux Taani oo qadiyad adag istaagay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Cadaymo iyo xogo dheeraadahna waa ay wadataa warkan kula wadaagayo. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijkan inaan qaybtan idinkula wadaago. Nuux Taani bes duufaanta Cabdiraxmaan Ciro ma aysan qaadin, taliyihii ciidanka booliska Somaliland isna duufaantaa qaaday oo xilkii ayaa laga xayuubiyey, waxaana la magacaabay ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Cabdiraxmaan Dheere ayaa loo magacaabay, taliyihii horena xilkaasi waa laga qaaday, digreeto madaxweyne oo goordhoweyd soo baxday. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada qaranka ee markaasi Somaliland ee haatan la magacaabay waxa uu la kulmayba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa kan sawirka, waa taliyihii lagu bedelay Nuux Taani, isla markiiba kulan uu bilaabay. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa xogahaasi oo faahfaahsan iyo xaaladda markaasi Somaliland maanta ka taagan ee ah in xilalkii laga qaaday labadii taliye ee ugu sarreysay Somaliland, waa taliyihii ciidamada militariga Somaliland iyo taliyihii ciidamada booliska Somaliland, ayaan rabaa marka inaan kula wadaago oo macluumaad iyo warbixino dheeraad ah kaa siiyo. Soo dhawow. Marka YouTube-kan haddii taa booqashadii kugu horreysay aad booqanayso, fadlan YouTube-ka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, muuqaalkaana share garay. Waayahay, aanu guda galno. Sida goor dhoweyd ka soo baxday war-saxaafadeed markaasi ka soo baxay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Somaliland, waxaa xilkii laga xayuubiyey taliyihii ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani wax badan waa uu joogay Somaliland, waxa uuna haystay markaasi boos aad u sarreeya. Ugu dambayn waa laga qaaday xilka. Warqadda madaxweynaha ka soo baxday ayaa lagu yidhaahday: wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad ee Janawari 2025 uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XM/WM ku asteysanna markaasi nambarka la yidhaahdo 004701/2025 uu ku magacaabay taliyaha ciidamada qaranka iyo weliba taliyaha ciidanka booliska. Warqadda madaxweyne Cira ka soo baxda ayaa sidaas dhehayso, waxayna u dhigneed wareegtada sumadeedu tahay sidaan: wareegto madaxweyne magacaabis. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo xalinta nafta iyo hantida bulshada, dhowridda xorriyadda aas-aasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay, buu yidhaahda madaxweynuhu, aqoonta, kartidooda iyo nafhurnimadooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, isla markaana aan ay hanan karaan waajibkooda iyo mas-uuliyadda markaasi loo igmaday, markii aan sameeye, buu yidhaahda, la tashi, waxaan go'aamiye, buu yidhaahday, laga bilaabo taariikhda maanta oo 23-ka bisha koowaad 2025, 1, in sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Allaale Cabdiraxmaan Dheere uu ahaado taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. 3, In sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha arrimaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka Jamhuuriyadda Booliska Somaliland. Markii lagu soo doono waa sidaas, taliyihii ciidanka booliska intii lagaa qaado aa la taliyo lagugu mashquulaa, taliyihii ciidanka militariga intii lagaa qaado aa la taliyo lagugu mashquulaa. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago markaan halkee bay iska maageen Nuux Taani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta sidaan ognahay, Nuux Taani waxaa meeshan keenay isla markaana ku hayay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Nuux Taani markii uu madaxweynuhu booqday xarunta ciidamada militariga Somaliland, horena waa idinkula wadaagna warbixintaasi, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu indhaha ku arkay ciidan badan oo rafaadsan, ciidan gunadooda la siin, musuq maasuq meesha ka jiro, eex meesha ka jirto, maxaa la dhihi jiray, ciidankii oo dayacan ayuu arkay. Isla markiina wuxuu go'aansaday inuu xil ka qaado. 2 cisho ka hor uu booqday xarunta ciidamada militariga ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkeennii hore maxaan idinkula wadaagnay? In Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado Nuux Taani. Ma dhacda maanta mase ma dhicin? Haye, ugu dambayn Cabdiraxmaan waa ku daayay. Cabdiraxmaan Ciro aan idhaahday, Nuux Taani waa ku daayay. Xaaladda Somaliland ay ku jirto ma ahan mid Nuux Taani lagu sii haleyn karin. Wiilkan Nimcaan lagu magacaabo marka la magacaabay Gaxnuug maxaan ka naqaanaa? Waa nin dhalinyaro ah oo faham guud ka haysta markaasi maamulka iyo maareynta iyo istiraatiijiyadda ciidamada, iyo weliba ninka aad wuxuu ugu fiican yahay ciidamada guurguuro, ciidamada jadboontiyada gurguuro oo amniyaadka aad u sugo ayuu ninkan aad ugu fiican yahay. Waxa uu ninkan markaasi u dhashay beesha Isaaq, laakiin waxaa la yaab leh in Nuux Taani habeenkii la rabay in xilka laga qaado oo aan intaan xogta helay aan idinla soo wadaagay in ay isku aadiyeen markaasi qolo siyaasiyiin ah oo madaxweyne Muuse Biixi ugu horreeyey. Cabdiraxmaan Ciro badanaa waxaa la dhahay Muuse Biixi taliskii hore meesha ku haya, war isuga, war isuga, war xaggaa igu hor ordeediin uu dhahay, war xaggaa igu hor ordeediin, Muuse Juudaan iyo xulafadiisa anaaba mid mid u siibi doonee, xaggeed igu hor ordeyseen buu dhahay. Waa kaa maanta seefta waxay la booday ninkii Nuux Taani ahaa. Oyi maanta alla xilka markii lagaa qaado, alla xilku macaana. Waxaa la sheegay Nuux Taani maanta meeluu istaago inuu la'yahay. Laba qodob ayaa soo dedejiday Nuux Taani in xilka laga qaado. Labo, owel xilka in laga qaado waa la qorsheeyaa, laakiin waxaa la isdhahay muddo sanada muu la sii shaqayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro, ma 8 bilood uu la sii shaqayn doonaa mise 6 bilood ugu yaraan? Laakiin labaa soo dedejiday. Kow, mowqifkii uu ka qaatay dagaalkii ka dhacay Dawacley ee u dhexeeyey ciidamo markaasi Liyu Boolis ah oo caloosha shaqaystayaal ah iyo ciidanka xaq u dirarka Carab Isaaq oo deegaankoodii Dacwaley iyo gobolka markaasi Faafan iyo weliba gobolada ay ka degaan markaasi xuduudda Somaliland iyo Ethiopia u dhaxaysa, mowqifkii uu ka qaatay. Waxaa kulan adag magaalada Jigjiga ku yeeshay taliyaha ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani dhowr isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor. Kulankaasi waxaa lagu soo cilaamiyey in laga dhigo reserve area boos meeshii lagu dagaalamay Dacwale oo ciidanka Liyu Booliska lagu laayay. Cabdiraxmaan Ciro madaxuu ruxay. Go'aankaas maa qaadatuu dhahaa, ayaa la tashatay cidne? Waa mahadsantaha. Qodobkaas horta waa uu soo dedejiyey xilka qaadista ninka la dhaho Nuux Taani. Qodobka labaad ee Nuux Taani xilka qaadistiisa aadka usoo dedejiyaa waxa uu yahay la shaqaynta Muuse Biixi. Wuxuuba keenaba inuu is ilaabo Nuux Taani oo isdhaho madaxweynihii Somaliland weli waa Muuse. Telefoonku ku wacaa: "Madaxweyne Muuse, maxaan qabtaa? Maxaan sameeyaa? Saan sameeyaa, saan sameeyaa, saan sameeyaa." Taasna xilka waa looga qaaday. Weliba Cabdiraxmaan Ciro intuusan xilka ka qaadin waxaa la sheegay habeenkii xalay ahaa inuu la yeesho kulan aad u adag markaas. Saxaafadda dibadjoog ayay ka ahayd kulankaasi, waxaana loo diiday in kulankaasi wax murtiyada ah uu ka soo baxo. Waxaana kulankaasi oo labada nin markaas ay isku hayeenoo si gaara markaasi looga hadlayay xaaladii gobolka Sool iyo sida ciidamada militarigii loogu baaba'shay deegaanada SSC Khaatumo, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo godkii Gooja Cadda ahaa. Cabdiraxmaan waxa uu waraysi dheer la yeeshay Nuux Taani. Nuux Taanina wuxuu sheegay inuu ahaa askari. "Askari baan ahaa, ciidanka xaggas geey Muuse ay dhahay waa geyna. Ciidanka waa lagugula xisaabtamaa, hogaanka sare aheedaa la dhaha, maxaad xilka isaga casili weyday? Maxaad waddo kale u qaadi weyday?" Waa uu ka dhaga adeegay, ma qaadi karin waddadaas ay furneed. Muuse Biixi madaxweynihii waa oo uu yidhahdo notes meelaa lagu qortay. Labadaas qodob Ayaa soo dedejiday in xilka laga qaado markaasi Nuuxtaan. Nuuxtaan xagga iga dhig. Sidoo kale waxay seefta martay taliyihii ciidamada booliska Soomaaliya. Owlkaas waa la saadaalinayay, kaas oolba kuma taagnayn luga badan, caga badan. Qofkaas caga badan malaan maqli jirtay, caga badan kuma taagnayn. Waxaana meeshaan la keenay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdalla Dheere, dadku u yaqaanaan ama Cabdiraxmaan Dheere. Ninkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii.